Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho weeye. Hadda bas dhan oo shacab saaran yahay, gaari xamuul ah oo wuxuu magaalada ka soo doonay aan la garanayn ba isaga dul fadhiistay. Ilaahay hadda waa dul saaran yahay. Sagaal qof iyo siddeed qof miyaa intuu ku dilay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaladka gaarigaasna waa dul istaagana, hal iyo labaa ka leena. Waa ujeedaan Soomaali, waa ujeedaan. Waka gaalkii waa dabayshaday, gaalkii waa dabayshaday, gaalkii waa dabayshaday. Maantuu Qadar ku noqday iyo Qadar u duulay. Lacag 20 milyan oo Xamar keenayna waa shaqayn weyday. Garow qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagaya, hayga degdegin. Video waa waxaa gaarsiisaa ninkii Maha Salaadaha. Markhaanti ma ka ahaydeen, haa ama maya? Anoo Maha Salaad fariin u direeya oo xabsiga dhexe ka hadlay oo aan leeyahay, Mahadow, xabsiga tacadi baa ka jira, ciidamadii qaranka, ciidamadii shaqaynayey, intaba dhibaataa xabsiga ka jirta, anoo leh oo Maha Salaad fariin usoo diray, markhaanti ma ka ahaydeen, haa ama maya? Haa. Fariintii u dambeysay oo aan Mahad kula diriri lahayn ama isaga celin lahayn ama uu arrintaa wax uga qaban lahaa baan caawa diraynaa. Maha Salaad oo ninkaa horta waa nin cayra oo dadka dhibaataynaya. Nin kale kuma keenin weligay, fariin publicna kaagama soo dirin, luuqna kaagama soo dirin. Laakiin ninka maanta aan kuusoo diray waxa weeye Maxamed Khaliif Axmed oo sawirkiisa u jeedo. Codka aan kuu daarayo oo ninkaa dhibaatadu dadka u geystay intaa dul istaagin. Fariintan ra-iisul wasaaraha ku socotaan waxaan diiday inaan ra-iisul wasaaraha u diray, adaa kuusoo dirayahay. Kulli waa diideen ciidamada. Nin Al-Shabaab ah inuu xabsiga dhex ku dhex gumaysto waa diiday. Marka maasa marka lagu sheego nin Al-Shabaab ah jeesjeesan oo cayra, markii nin cayra laguu sheego jeesjeesan oo madaxa saa ka siisiin, intaa madaxa kusoo qaban miyaa ku dhaanaa? Mahadow, waa kan ninkii Axmed Maxamed Khaliif Axmed ahaa oo dadka baabi'iyey. Ninkii soo qabtay waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Cagay baa la dhahaa. Farac Diyale buu kaga badbaaday dilkiisa. Farac Diyale haddana waa boolis, maalin kastaas u baadi goobaa. Ninkan loo Daahir Baasuuka ee xabsiga haysta oo maalintii ninkan Al-Shabaabka ah uu hubka xabsiga geliyey oo xabsigii lala wareegay baa ninkan la keenay. Daahir Baasuuka waa saaxiibo, way wada shaqaystaan. Qol buu degan yahay, mukeyf baa ugu jira, laba naag baa u degan, maxaabiistu halkaa ku dhibaateeya, ciidanka maba arki karaba, ganacsada weeye. Ninkan cayrkaa dadka baabiyey, maha sababa ma ummadda ka qabato oo Ilaahay ka xishooto? Waa bil Ramadaane. Teeda kale, maanta xabsiga hub buu ku dhexaystaaye, beritoole Al-Shabaab in adeer iyo walaal ma gale. Hadduu beritoole uu sidii oo kale xabsigaa la galay aa maqasho, ka waran? So adiga iyo ummadda Soomaaliya is arki maysaan. Warnin haddaada kursiga ugu baqeen oo nin awiyaa xeel ka fadhiyo Mahadow, oo in adeerkaa ama saaxiibkaa Xasan meesha fadhiyo, annaga dalkaan u baqaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan u baqaynaa, ciidamada xabsiga noogu jiraan u baqaynaa, wiilasha qaranka ah ee shalay dalka difaacayay ee dembiga galaan u baqaynaa. Nimankaa wax ka qabaniyo ceeb sidaaniya. Warkaan intuus madaxweynaha u gelin oo ra-iisul wasaaraha u gelin oo laamaha kale oo ammaanka u gelin oo madaalo u gelin ama xabsigaan intuus wax ka dhicin oo lagugu fashilin niyo, cadowgaagu waa badan yahay, shaqadaaduna waa yartahay. Weligay miyaan ku caayay? Miyaa laii kaa soo dhex maray? Dhaqankaa melihiye. Wiilashaa Soomaaliyeed ee qaylinaya ee ka cabanaya ninkaa cayrka ah oo ina adeerkaaya oo sawirkiisa aa u jeedo, in adeer ummadda ka qabo, ka qabo oo Ilaahay dartii ummadda uga qabo. Waa bir Rabadaane. Ma ado adiga ninka cayre meesha ku xidhay mujrimka ah, dadku adayba kaa baqayaan. Wallaahi ciidanku waxay leeyihin maa Salaad fariinteeda naga gaarsiiyey, ra-iisul wasaaraha naga gaarsiiyey, madaxweynaha. Marka mid aan ku dhaho kumaagi maayo, waa run. Nabad sugid waa laga baqaa, nabad sugid waa laga baqaano. Ciidannimo iyo dowladnimo cidna iyo tilmaami mayso. Nabad sugid cid la saaxiibta ma jirto, cid wax ku darsata ma jirto, cid ii sheeg cadaalad u doonata ma jirto. Nabad sugid waa nabad sugid wey, qaram qaram wey waxoodu. Marka niyo qaram qaramtaas xabsigaa looga baahan yahay. Haddaan cayrnima kugu jira, islaanta waxay tiri ninkaa xoogga weyn labatay gabadheeda kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta. Haddaysa hagrasha kugu jirin, Mahadow, arrintaa wax ka qabo, farageli. Hadal caataa waaliid. Maasadkan maasadka xiga aan soo diri doonana kan wuu ka duwanaan doonaa. Maasadka aan soo dirayo kan wuu ka duwanaan doonaa, maasid kaloo ka weyn buu noqonaya. Dowladnimada, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Mahadow, dhagahooda in la ilaaliyo weeye. Xabsigaa gal inta xuma. Amnigu waa laba, waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Nin baa hub isaga dhaxaysta.
Qol iska dhex degan, qol kalaa dukaan weyn oo Xayaat Mall ah isaga furan. Haba u furnaada, dhib male. Shabaabkii wixii lacagta dhex marsanaysa dhibba male, waxooda haba dhex marsadaanbe. Ciidamadii dowladda baa markii meesha lagu xiray dhibaato kala kulmaya. Ciidankii dowladda iyo shacabkii Soomaaliyeed baa markii meesha la geeyey dhibaato kala kulmaya. Bal haddii xataa aan ogolnahay inay waxooda iska gadgataan, xataa ma waxaan ogolaanaa in wiilasheeda la dhibaateeyo marka oo shalayna qaranka u shaqaynayay, dembiyada yaryar intay ka dhaceen meesha dhaqan celinta loo geeyey? Saas ma aada ku dhici kartaa wiil 25 sano ku xukuman oo Al-Shabaab ah oo ii sheeg qaranka dembigii lookeeta ka galay in maantayto uu weli shacabka ku dhex jiro? Godka Jilacow ninkan geyniyo in adeerkaa halkaas halkaa dooligaa ku cuno. Godkaa Jilacow baa ninkan adeerkaa nasteexa u ah. Shacabkuna waa ku aaminayaan, maxaabiistuna waa kuusoo ducaynaysaa. Haddaad arrintaa wax ka qaban soo maha, warkan ilaahay xafiiska wuxuu gelayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu tegaya, mudaaraad yaa ka imaanay. Xuquuqda maxaabiista wax laga kaftaba maaha. Xuquuqda maxaabiista wax nin raga ka gorgortamo ma aha. Ninkaas ummadda dhibaato ku haya ha laga qabto. Maxaabiista xabsiyaasha kale Xamar laga sheego dhibaato, laakiin ninkan wuxuu dhibaateynayaa waa ciidamadii wey. Markaasa annagana siday noola soo xiriiraan waa adag tahay, rafaadka ay marayaan waa yaabaysaa, waa ayaan dara wey. Mahdow, shaqadaadii weeye, wax ka qabo. Intaa kugu sii fogaan maayo, intaa kugu sii fogaan maayo, wax ka qaba. Laakiin videoga dambe insha Allahu tacaala xafiiska madaxweynuhu nala gelaya iyo ra-iisul wasaaraha. Waayahay, waxaan dul istaagayaa gaarigan waa xamuul. Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho baa gaari weyn oo xamuul ah, sida bajaajleyda magaalada looga qabtay oo jaamka iyo khasaarahoodu u yaraaday bajaajleyda markii loo kala sameeyey A iyo B iyo C. Shalay kuwaa suurad xumeynayay, maantana intifaacsaday. Shalay kuwaa lahaa A waxaa laga wadaa Abgaal, B waxaa laga wadaa Baadicadde, T waxaa laga wadaa Tiilne, G waxaa laga wadaa Jijiile. Soo ma ahayn? Shalay kuwaa dowladnimada suurad xumeynayay markii bajaajleyda laga joojinayay magaalada Muqdisho. Ha waxaa laga wadaa Habar Gidir kuwaa lahaa markii maalmaha loo kala sameynayay, laakiin maanta BL-ayaashiiba xataa intifaacsaday. Marka gaarigan waa BL gaari, waxa weeye caasiya weeye, dad shacabaa saarnaa. Gaarigan weyn muxuu Jubba ka soo doonay marka?